Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Viduthalai Part 2 oo Vijay Sethupathi iyo Soori hogaamiye ka yihiin. Saaxiibayaal, saaka tiyaatarada ayaa lagula dheelmaday, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed filimkaas, saaxiibayaal, si macquul ah ayaa filimkan saaka loo soo dhaweeyey. Dadyooga reer Tamiil aad ayay usoo dhaweeyeen filimkan, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, waa filimkan waa qaybtii hore ee Viduthalai Part 1 oo askariga iyo wiilka bahalkii siyaasiga ku saabsanee, saaxiibayaal, oo kacdoonka sameynaya. Askarigana waa Soori, wiilka siyaasiga oo siyaasadda kasoo horjeeda kacdoonka sameynayana waa Bermaalu oo ah Vijay Sethupathi, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan saaka markay tiyaatarada la saaray, dadka filimada soo daawanaya waxay arkeen wax ay la yaabeen, saaxiibayaal. Filim iska small ah, laakiin laga soo qabtay qaybtii hore meeshay ku dhammaatay ayaa qaybtan labaadna laga soo bilaabay. Sidaa darteed marka saaka si xiise leh ayuu tiyaatarada ugu furma, saaxiibayaal. Haddaba filimka marka Vetrimaaran oo director uu ka yahay, Vijay Sethupathi iyo Soori iyo Manju Warriorna hogaamiyayaal ay ka yihiin, bal filimkan muxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal? Horta filimkan subaxnimadii markii tiyaatarada la saaray, dadka filimada soo daawada waxay dhaheen 30-ka daqiiqo ugu horeeyo filimka haba ka jeesana ku qabanaysa ayaa laleeyahay. Perumal actorka lagu magacaabo ama Vijay Sethupathi, magaca Perumal ayuu ku matalaa filimka. Wuxuu leeyahay doordoorka Perumal uu qaatay filimkan innaba caadi maaha. Weliba 30-ka daqiiqo oo ugu horeyso indhaha lagama qaadi kara ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeele filimkan waxyaabaha kiciyey oo hal mar oo isla kacay waxaa ka mid ah Perumal oo ah nin rugcadaa ah oo kacdoon ah oo dadkiisa kacdoon u ah oo bahalkii siyaasadda qallifsan iyo musuq maasuqa kasoo horjeedo ayaa waxaa dhacaysa maalin maalmaha ka mid ah si qarsoodi ah inay booliska u xiraan, saaxiibayaal. Sidaa darteed markii booliska ay xiraan laga war helana, waxaa dhacaysa in dadyoogii asaga taageersanaa iyo deegaankii oo dhan hal mar ay isla kacaan, saaxiibayaal. Marka filimka waxaa looga sheekeynaa Perumal waa kuma, xagee buu ka yimid, macnaha taariikhdiisu waa xagee? Waa taariikhdiisu waa fogtaa, saaxiibayaal. Waxaa dib loogu laabanaa ayaa la leeyahay deegaanka lagu magacaabo Karanas oo ah deegaan Hindiya ka tirsan, gaar ahaan ee ismaamulka Tamiilka ka tirsan ayuu ninkan odagaa Vijay Sethupathi macalin ka ahay, arday ayuu waxbarayay. Halkaas ayay waxay isku qabteen siyaasiyiin waaweyn ayay deegaanka isku qabteen, sidaa darteed oo dhanka waxbarashada ah. Perumal marka wuxuu u istaagay deegaankaas inuu ka haqabtiro baahi walba oo dhanka dowladda ay u qabaan, saaxiibayaal. Markii sidaas xaaladda ay maraysa, filimka si heersale oo u socday, waxaa lagu warramaa filimka, saaxiibayaal, inuu hoos u dhac oo ku imaaday markii la aaday dhanka jaceylka Manju Warrior iyo Vijay Sethupathi. Markii la aaday ayaa wax yar waxaa u malaysaa filimka inuu hoos u dhacay, saaxiibayaal. Laakiin sheekada Vijay Sethupathi iyo Manju Warrior jaceylkooda, directorka qabiir waayo Vetrimaaran maba uusan sii dheereen, isla markii waa uu kasoo kala wareegay filimkii, cirkii haddana sii gala ayaa la leeyahay. Marka filimkaas, saaxiibayaal, wuxuu ku socdaa Soori oo askari ah iyo bahalkii Vijay Sethupathi oo ah nin kacdoonka u kacay oo wadani ah oo kasoo horjeeda musuq maasuqa siyaasiyiinta ay ku wadaan gobolkooda Karana, saaxiibayaal. Marka filimkan waxaa loo daawanaa ayaa la leeyahay askariga Soori iyo bahalkii Karanas oo ah nin macalin soo ahaa jiray, laakiin hadda noqday nin oo bahalkii siyaasiyiinta kasoo horjeedo, kacdoonna ku ah maamul goboleedka gobolkaas ka jira, saaxiibayaal. Filimkanna marka qiimeynta waxaa la siiyey 3 xidig iyo bar ayaa la siiyey. Filimkan waa good movie ayaa la leeyahay. Qaybtii hore iyo qaybtan xoogaa, qaybtii hore ayaa blockbustersaneed, qaybtan xoogaa waa la tafaftira. Keliya waxaa lagu ekeeyey filim nin kacdoon uu ka yahay oo keliya ayaa lagu ekeeyey, saaxiibayaal. Filimka ma la ballaarin, jaceylka, emotionalka, waxaasoo dhan dhankan qoyska ma isku fadhiya ayaa laleeyahay. Keliya sheekadiisa unbaa fadhiso. Filimkaana 3 xidig oo keliya ayaa lagu qiimeeyey, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno filimka Vijay Sethupathi, sidoo kale ciwaanada kale waxaa sameynaya filimkii Marco. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Filimka Marco meelaha qaar waxaa la siinaa 4 xidig iyo bar, 5 xidiga meelaha qaar aad arkay warbaahinada qaar. Sidaa darteed marka annaga inta badan hal iyo laba ma raaci karno. Waxaan raaci karnaa adiga 20-kii shabakad markaan soo fiirino, 15 ka mid a ayaan raaci karnaa hadday isku mid noqdeen. Filimkan, saaxiibayaal, si aan inaba aan caadayn ayuu tiyaatarada Malayalamka oo uga furmay. Soo dhoweyn xoogaa iska macquula ayaa la siiyey guud ahaan dalka, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan sheeka ahaan xagee buu ku socdaa? Filimkan wuxuu ku socdaa nin dilaay ah.
Oo dhiigyacab ah oo Marco lagu magacaabo, oo jawi degan iskaga jira, saaxiibayaal, oo hadda waqtigaas aanan dagaalamin, ayaa waxaa dhacaysa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maalin maalmaha ka mid ah in walaalkiiska weyn la dilo ayaa dhacaysa, oo ku nool Kerala ayaa la dilay ayaa laleeyahay. Ninkan Marco lagu magacaabayo wuxuu ku nool yahay gobolada Hindiya meel ka mid ah, laakiin wuxuu maqlaa marka dambe in walaalkiis la dilay. Sidaa darteed wuxuu imaanaa ayaa laleeyahay dhulyooga Kerala ama ismaamulka Kerala ayuu imaanaa. Walaalkiis ayuu baaraa, wax allaalo wixii ku tuhma qoortowka jara ayaa laleeyahay. Bini'aadanka iyo xayawaanka isku si ayuu u dila ayaa laleeyahay ninka odayga Marco. Sidaa darteed marka filimkan waa filimka ugu horreeyey ee Malayalamka ee la yaabeen dadyooga reer Malayalam ayaa la yaabeen filimkaas, sida rabshadiisa u badan tahay iyo violencegiisa iyo raganimada iyo kalsoonida iyo masculinityga ninkaa ka muuqdo iyo soo u dagaalamayo in 100 nin oo hortooda intuu istaago uu ka dhex baxo ayaa layaab la noqota, saaxiibayaal, dadyooga reer Malayalam. Marka filimkan innaba caadi maaha qaabka saaka tiyaatarada loo saaray, aad ayaa loo soo dhoweeyey filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan qiimeyntiisa 3 xidig iyo bar ilaa iyo 4 xidig ayuu u dhexeeyaa. Marka 3 xidig iyo bar ayaan ku koobaynaa, saaxiibayaal. Inta badan shabakadaha, weliba shabakadaha qaar inta badan waxay leeyihin 3.75 ayaa lagu qiimeeyey filimkan. Sidaa darteed marka Unni Mukundan wuxuu la yimid filim aan innaba aan caadiyan indhaha laga qaadi karin. Sidoo kale filimkaana waxaa la qariyay, saaxiibayaal, oo warbixinada qaar ay sheegayaan inuu soo bixi doono actorkii filimkan sheekadiisa laga soo bilaabay ee Mekail lagu magacaabayo 2019-kii in la daawaday ayaa u malaynaa. Actorkaas Nivin Pauly lagu magacaabo ayaa wuxuu soo baxa ayaa laleeyahay filimka kale barkiisa, saaxiibayaal. Hal mar ayuu soo baxaa, mar dambena la arki maayo. Sidaa darteed muuqaalkaas yar oo kusoo baxaya xataa waxaa lagu soo warramaa in xataa xamaasad uu leeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka filimkan lagu magacaabo Marco waa asalkii filimkii Mekail oo sheekadiisa lasoo wada, saaxiibayaal, oo ah filimkii Mekail Marco ayaa laadar ka ahay. Marco waa kuma? Xagee buu ku yimid? Inuu dilaa noqdo xageebuu ka keenay? Maxaa ku kalif inuu dilaa noqdo ayaa filimka loo daawadaa. Labadaas filim waa isla fahnay ayaan u malaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka marka 3 xidig iyo bar ayaa la siinaa warbixinadii ugu dambeeyey. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha muranka u saaxiibkaa ee maalmahan muran leh saaxiiba la noqota, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo gabadha lagu magacaabo Nayanthara ayaa haddana waxay ka dhawaajisay, saaxiibayaal, Rajinikanth. Markii hore Dhanush ayay gashay, baraha bulshada si xoogan ayaa looga hadalhaya, adaa saxan ayaa la dhahayay, laakiin haddeertaan Rajinikanth ayay gashay. Waxayba taagan tahayba filimkii Chandramukhi ee 2005-tii la daawaday oo Rajinikanth hogaamiye ka ahay, markii liisoo bandhigay inuu Rajinikanth waday in kale ani marba maba uheynay dhahda, sheekada ayaa liisoo bandhigay, sidaas ayaana ku imaadaba filimka Rajinikanth iyo xilligaasi maba aanan aqoonay dhahdaba gabadhaanba. Waa filimkii ugu horreeyey ee kusoo gasha, saaxiibayaal, fanka reer Tamiilka. Sidaa darteed marka gabadhan waxay tiri xilligaas animaba aanan aqoonay dhahday Rajinikanth, haddana fankaan soo gala. Marka ma isbixinayso inaad dhahdid fankaan soo galay, Hindina waan ahay, Rajinikanthina ma aqoonin xilligaas, suurtagalba ma noqonayso. Marka gabadhan baraha bulshada ayaa lagu jafay, waxaana la yiri keliya adigu ma waxaad rabtaa ayaa layidhi in micnaha hadalhaynley baraha bulshada aad ka dhalisid, wax kalena aadan sheegin. Markii hore waan kugu qaadanay, Dhanuushaa kaa qaldan ayaan ku dhahnay, inkastoo xoolihiisa asaga oo iska lahay, laakiinse waxaan ku dhahnay Dhanuushaa kaa qaldan. Laakiin haddeertaan ma waxaan dhahaynaa Rajinikanth qaldan maan dhahaynaa? Macnaha xilligaas maba la aqoonin maan dhihi karnaa? 2005-tii miyaan dhahaynaa Rajinikanth lama aqoonin? Taas suurtagal maaha ayaa la leeyahay. Gafka aad samaynaysid waa inaad raaligelin ka bixiysaa aa layidhi gabadha lagu magacaabo Nayanthara, saaxiibayaal. Marka gabadhan xoogaa ay hadalhayn unbay ka rabtaa, maadaama filimkeedii Toxic ilaa iyo hadda warbixin uu kasoo bixi laayahay oo ayada bahalkiina ay ku matalayso Yash walaashii, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno, waxaa wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimada lagu magacaabayo Daaku Maharaj iyo Game Changer. Saaxiibayaal, warbixin ayaa kaga wadaa filimkan. 10-ka January iyo 12-ka January ayaa lakala daawanaa labadan filin. Game Changer ayaa ugu soo horeeya, 10-ka January ayaa la daawanaa. 12-ka January filimka Balakrishna ee Daaku Maharaj ayaa la daawanaa. Haddaba filmadan marka goosgooskooda waa xilliga. Goosgooska filimka Game Changer waa 27-da Sebtembar, isbuuca beri noo bilaabanaya dhexdiisa ayaa lasoo deynaa. Halkaas markii Game Changer uu joogo goosgooskiisa, filimka kaloo lagu magacaabo Daaku Maharaj asagana waxaa la daawanaa goosgooska filimka 4-ta January markii la gaaro isbuuca dambe, isbuuca soo socda isbuuciisa kale ayaa lasoo day doonaa goosgooska filimka Balakrishna hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabo Daaku Maharaj, saaxiibayaal. Marka filmadan feestada Sankranti ayay clash ku geli doonaan.
dhankaas iyo ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah sawirkan Aamir Khan ayaa viral noqda, saaxiibayaal. Shaarbo oo ah loo sameeyey ninkan odagaa. Muuqaalkan wuxuu ku sameynayaa ayaa layidhi shootingka filimka Coolie ayuu qayb ka qaadanaya ninka odaga ah Aamir Khan. Muuqaalkiisa saxda oo filimka Coolie oo ku sameynayo waa nuucan ayaa la leeyahay. Shaarbo oo loo sameeyey ninka odaga, madaxa xoogaa ciro ciro ayaa loo yeelay. Ninkii odaga ahay waxaa laga dhigay super star reer Koonfur Hindiya kasoo jeedo ayaa laga dhigay. Ciro ciro iyo shaarbo qaqaloocan iyo waxaa u sheegtaa Koonfur Hindiya adiga. Baraha bulshada ayuu sawirkaa gelgelaa, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay Aamir Khan fashionista ama Aamir Khan perfectionist kasoo tagaa laleeyahay, kusoo dhawow fanka ismaamulka koonfurta oo fan waalan ah, laakiinse filan fiican oo sheeko fiican aad ka helaysid oo 1000 crore gaarsiinayo aad ka helaysid ayaa laleeyahay. Shaarbo oo shaarbo v ayaa kusoo xigta ayaa layidhi. Waxyaabaha wararka qaar sida hadda warbixinada aan ku helayno dhanka commentiga markaa akhrisid, waxyaabo qosolka kaa dhamaanaya ayaad ku dhex arkaysa. Shaarbo o, shaarbo v, shaarbo wa ay yeerayso. Marka wax kaa yaabinayo waa reer Koonfur Hindiya. Kulley hadda sawirkaana baraha bulshada ninka odaga Aamir Khan lagu wareejinaya, saaxiibayaal. Asxaabay, mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.